Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka, qaas ahaan qeybtii taxanaha noogu socotay ee caafimaadka haweenka. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Qofkii nagu cusub ee videoga hadda soo raacay, soo dhawow, welcome, welcome. Nala soo fadhiisay channelka, khayr Allah ku siiyo. Saaxiibadeeni hore, adinkana sidoo kale soo noqda adinkoo nabada, khayr iyo farxad lasoo dhawaada. See leeyahay? Mala faayaa? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Waa ogtiin aan malaynaa, caafimaadka haweenka inta badan wuxuu u badan yahay arrimaha hormoonka. Qaybtii 24aad waaye. Ka raalahaada, clipkii hore waxaa iri waa qaybtii 24aad, actually wuxuu ahaa qaybtii 23aad, part 23. Kanuna waa part 24, insha Allahu khayr. Waxaan ka hadlaynaa caadada iskaa tusto, sii socoto, soo socoto. Caadooyinku waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Caado magacee caado ka taa, laakiin gudaheeda markii la galo waa cadaray dhigtee, kala nooc noocay noqotee. Midaaba sanado iska maqanba, yaa ma rawaxday mase way soo noqon kartaa? Yaa og? Ilaaha og. Gabar walba waxay ka sheegtay caadadeeda, way ka barataa maalintii qaangaarto ilaa iyo maalinta ee qadka caadada ka baxdo. Gabdhaha qaar ayaga oo ka raali ahayn ayay ka tagtaa, runtiina weligood ka hadlo diyaar uma ahayn maalintii caadadeeda iga tagtay. Markii la noqdo waayo waa yeel. Dumarka markay sheekaystaan, qaas ahaan kuwa ka sabray ee ka haray ee hadda lagu tixgeliyo maamo inay tahay qof weyn weliba ah, maaha maamo yar maaha, waa maamo qof weyna. Runtii qaaraa waxay ku leeyihiin diyaar ma ahayn, dhowr iyo labaatanaan jiray, dhowr iyo soddonaan jiray. Marka taas waxay noo cabiraysaa gabdhaheena hadda xarbinayo ee caadada raba inay celceliyaan, insha Allah, ama jecel inay qurxiyaan, xanuunka iyo kaarka iyo qandhada iyo lalabada ay ka dayso iyo wejigii ay ka qaribtay ama korkii ay ka qaribtay ama daalka ama dabeecaddii ay ka xumaysayba. Khayr Allaha ka dhiga amuuraha, waa wax jiro. Caadaduna hubaal waa la celceliyaa, been maaha. Gabadha aanan ogeyn in la celceliyo, ogow, caadada waa la celceliyaa. Aniga waa Maamuwaano, kusoo dhawaada channelka. Waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel nafaqo, waa channel saaxiib. Sanadana wuu soo ahaa, maasha Allah. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan ka sheekeysanaynaa caadada, qaas ahaan aan si quman u joogin. Maxaa laga qaban karaa oy u qumanaataa? Ilaahay baa wax og. Hase yeeshee gabadhii daalan, nafaqa yaraysay, da-duna iska jirto, 20 sano wixii ka dambeeyaba da-aa jirto, se wax u jiraan ma naqaano. 25 sano gabar jirtaa la yiri maanaboosaa ku haayo, sababta oo ah maalintii kow aad adduunkan timid oo aad dhalatay oo aad baby ahayd ayaana nafaqo ayna jirin, hooyada aad ka nuugto amaba nafaqo lagu siiyo from 5 months ama 6 months markii ilmaha cuntada loo bilaabo. Soo babyga yaroo hadda la dhalay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 6 bilood, 7 bilood gaaro, cuntada caadiga solidka loo bilaabo, waa in la siiyo nafaqo, waa in la baro qudradda, insha Allah, waa in la baro fruitka, waa in maaragta naaska hooyada ilmaha waxaa u wacan ilaa iyo sanad laba in loo daawe haddii aynan dan kala jirin. Lase hooyo cimrigii haayo, caadadiina ay u qurux badan tahay, uurqaadistiina hadda Ilaahay u fududeeyey, ma awoodi karta laba laba sano ka bacdi inay uur walbo balaangarayso. Marka waxay noqonaya ilmihii oo 5 bilood, 6 biloodaba in maaragta la yirahdo ilaahu uurka mid kale iigu beer. Marka qoyskay u taalaa iyo family planningkooda. Allaha keenay owlaad qaadistu marbay adkaataa. Sheekadaasoo marka kasoo bilaabata nafaqadaada iyo ilaa iyo maalintaa dhalatay, taas waayaa lagugu xisaabiyaa xilli aadaba qaangaar ahayn. Xataa 10kii sano cimrigaagaha lagu yiri waa hal sano isnafaqeen ah. 10kii sano ugu horreysay noloshaadana caadaba shuqul kuma leheno, baby yaroo dhashaa ahayd. Wixii ka dambeeyey markaa qaangaartayna weli way kuu socotaa xisaabtaas.
Marka saasuu u shaqeeyaa jirkaa laga wadaa. Ilmihii nafaqa lagu barbaariyo ayaa marka dambene noqdo dad qaangaarahoo nafaqa haysto. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inta badan gabdhuhu waxay dhahaan, "Maamo, hadda iyo dan maxaan ka gaaraa?" Waxaa ka gaartaa waxaad cunto iyo waxaad cabto adoo qurxiyo, dawo wanaagsan oo fitamiinaada raadsado, nafta insha Allah dejiyo, hurdadaada iyo socodkaaga iyo farxadaada iyo jimicsigaaga intaba isku dheelitiro insha Allah. Kheyr Allah siiyo. Waxyaabo yaryaro waxaa jira simple ah ama sahal ah ee laga heli kara agtaada ee caadadaadana qurxin karo. Waa haddaa joogtaysato, waa haddaa kala babadasho, waa haddaad soo uruursato, iskuna taxluujiso. Gabdho badana waxaa jira aanan cunin sanjabiilka, aanan cunin tuunta, filfisha, huruudda, xawaajiyada, malabyada, xabasowdada, xulbada. Nafaqo badanoo waxaa jirta aad u fara badan ee dabiiciya ee meelaha soka dukaamada iyo halka qudradda iyo lagu gadana laga helo, fresh ku heshaya, qaleyl ku heshaya iyo wixii lamidaba, ee maaragta maraqa iyo shaaxa iyo lagu darsado ama caadi loo karkariyo, biyo camal loo cabo. Waxaas waxay suurtageliyaan inuu jirkaaga iska nadiifiyo wasaqda, qaas ahaana makaanka oo isku diyaariyo inuu caado fiican helo. Marka dhinacyo badanaa laga soo maraa caadadii saasoo kale u camal xumaato. Gabadha iskalena taqaano caadadaada haddii aad u fara badan tahay, waxyaabaha qaarkood ee caadada sii badiyo ma isticmaali kartid. Marka haddii lagu yiraahdo dhirtan way wacan tahay, caado fara badanay keentaa, adigana already caado fara badan aad meelaad ka istaagta weyse, ma taabanaysa, sax? Walaasha kale u deynaysaa insha Allah. Ducana ugu dara gabdho badanaa caadada ku dhibane. Fadlan comment-ka noogu duceeya haddaa awoodaan, haddii kalena suulka kor ugu taaga say gabdhaha kalena insha Allah ugu soo leexdaan clip-ka. Kheyr Allah idin siiyo. Anigu markastaan jeclaa inaan idiin adeego. Hadda xilli dambe ii tahay oo 12-kii lasii dhaafay. Waxaan idinkugu adeegaana maalintii idinka mashquulaa, waad ogtihiin. Mararka qaar telefoonada idinkama qaban karo. Dadku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Qaybo badana iga soo raadisaan baraha bulshada. Ma ishaleeli karno. Qofkii aan ishaleelno, kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Qofkii aan ishaleeli weynana waa kaa. Inta inaa idinkugu adeega iyo meelaha nalaga helaan aada u jeclahay, sababtoo gabar walba ay xorriyadeeda clip-ka u dhagaysato insha Allah. Hadday barnaamijka u baahan tahay, uu quseeyana ay u dhagaysato, wax ugala baxdo. Haddii aynan u baahnayn, ay ogaato in gabdhahaasu arrinkaana uu quseeyo kale ee uu maaragtay baahidooda ay hayso. Marka gabar weyn haddaa tahay, Ilaaha weyne waaxide, maamo dhagayso. Arrinkan caadadaada in la celceliyaa waa kuu muhiim, waayo hadday markaa tagto, ay fogaato, ay fogaato, xataa iyadoo la soo celin kara, haddii laysku taxluujiyo, rajadii iyo hamigii ayaa hoos u dhacayo. 10 sano qofii caado ka maqneed, caadaan rabaa markay tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaad dadkuna kula yaabaan, dhakhaatiirta kuu diidaan inay caadadaas soo noqoto, waqtigaa dheer maqnaado, adiguna is tiraahdo, "Saacadan ka bacdi may soo noqone, macquul maaha," oo rajaduba ay down noqoto. Marka waxba maaha, 12 sano gabaree caado ka maqneeda Ilaahay u soo celiyey, muddo markay u saxsaneedna Ilaahay owlaad ku risaqay. Adigii nasiibkaaga waayo adiguba khiyaas guri aada u baaba'san haddii lala yimaado daqli iyo shaqaalo oo la yidhaha gurigan dib ha looga shaqeeyo, hadda waa aragtay, haddii la hurgufo oo la wasaqdii qashinkii laga bixiyo oo wixii jajabay oo dhan laga bedelo, guriga dhan la taago, guri cusub oo hadda farta laga qaadaa laga dhigi karaa, sax? Caafimaadkaaguna waa saas. Haddaa isnadiifiso, xibno badan ee daxalaystay ayaa qurux badnaanayo insha Allah, sida caloosha, maqaarka, dhiigga, beerka, keliyaha, kaadihaynta, makaanka, kulli xibno isnadiifiya waa. Laakiin maxay kaa rabaan? Ogaasho. Naftaada jeclow, waxaa cunaysa iyo waxaad cabayso Ilaahay idankiisa nafaqa ugu xilo. Runaa la rabaa layiri, rumaya ilkaha u roon. Markii la cabayo cabitaanadan fisiga ah sida kooga iyo faantada iyo wixii lamid iyo shaaniga iyo maxaa ugu xilate? Xiisaha kaa galay waa wax mac, haddii qabow lagu darana waa wax macoo qabow, iska cacab fanfan. Laakiin waa og tahay inayna waxba kaa soo gelin, inay ilkaha kaa baabi'iyaan, in ma aragtay calooshaada gudaheeda ayna u fiicnayn, Inay maaragtay macaankaaga iyo wax u fiicnayn. Waa ogtahay, wax nafaqala ma aha. Warshadii soo samaysa haddii la yidhaha maxay fitamiinay wadataa? Fitamiin ma wadata, laakiin xoogaa yar waxaa laga yaabaa energy-ga, weliba waa lagu qurxinaya, ogow, energy-gaaga inay kor usoo yaro qaado ayaa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Waa haddii kale waa wax sokor wato iyo waxaan wanaagsanayn wato. Marka gabadhii qudaar qurux badan inta isku jarjarato, shiidato, bowdharadan fitamiinaadka ee lagu sii kor daro ku darsato, Ilaahay baridoo cabto. Gabadhii inta shaaxyadan oo kale karkarsato, coriander seed iyo waxyaabahan sanjabiilka iyo sida maaragtay gingerka iyo maaragtay turmeric oo fresh ama huruudda oo fresh iyo malab iyo inta isku karkarsato, shaax ka cabto, Ilaahayna barido, macquul inay xarakaadkii makaanka iyo dhab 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 inay caado kusoo haysa camal in la dareemo. Nafaqooyin fara badanoo supplement waxaa jiro gudaha makaanka u bilooba shaqo, siduu usoo milmo uu usoo burburo oo lining-ka makaanka dhiiggii ku baaqday ama dhiigga goosgooska uga soo baxon si fiican uga soo bixin oo uga nadiifoobo. Marka caafimaadkaaga waa gacan ku hayn. Ma cuno iyo ma jecli iyo ma aqaano iyo waa uraa iyo waa kan iyo waa howl iyo waqti badanaa la karinaa iyo waxaas haddaad tiraahdo, waxba maaha. Adiguna ogow inaadan heli doonin caafimaad hagaagsan. Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin uma aadan hagar bixin. Haddaad guriga maanta intaad xaaqdo, khatiifadda ama carpetka hoostiisa aad qashinkii ku shubato, halkaasi wixiiba kuu yaalaan, sooma? Marka ogow, waxaan waa wax dabiib la yiraahdo, muddou kuu soconayaa, inta sanoo jirtid ay ku xiran tahay iyo levelka nafaqada aad horey u haysatay. Nafaqo badan haddaadan horey u haysanin, waxaad cuntaa adaa fuuqsanaya, jirkaagaa fuuqsanayo. Marka insha Allahu khayr, haddii intaad waxaa cabto naqas kaa yimaado, ha diidin oo ha uga dhigin dood cusub. Alla waxaa markaa cabo gaaska igu kacaa, waa ku naqasooday dheh. Hawaana timid, hawadaasna haddaynan imaanin gudahaaday ku jiri lahayd. Gudaha markay ku jirtana xibnaha ama mindhicirahay cuntaa. Marka inuu naqas fiican kaa yimaado caafimaadkaada ku jiro, insha Allah. Haddii saxaro fara badan ay kaa timaaday caloosha ku baxdane, caafimaadkaada ku jiro, waayo waxaa waa wax qoyay oo jilcay oo soo daatay. Awal iyadoo qallalan oo dhagax camala ay gudahaada ku jirtay, taas ogow. Marka waxaa nafaqadan loo qaadanayo gudaheena qallalay inuu qoyo oo dabadeedna dhiigag iyo xinjiro iyo xab iyo soo daataan. Ama ka raali ahaada haddaa waswasteene. Kolley channelku waa channel caafimaad, waana channel dabiib. Marka maadaama aan si qaasa qofkii ii ballansada aan uga sheekaysano, sidaan guudna qof walba inuu dhagihiisa ku maqlo oo wax ka ogaado wixii Alla ka keenayana way iska fiican tahay, qaas ahaan markii la dadaalo. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Nafaqadan reasonka u qaadanayna waxay tahay dawo Allaha noogu dare in la qoyo, inaad qoydo oo wixii markaa gudahaagii helay nafaqadii wixii ku habboonaa ay soo baxaan. Waxaa jirta nafaqooyin haddii la qaato xabka gudaha isbedelo. Adigoo wax qalalan arki jiray ama waxaan qumanayn arki jiray ama waxaan color wanaagsan lahayn arki jira, waxaa laga yaabaa completely inay sheekadu isbedesho, dareenku bato, dhaladhaladu badato, caadadu colorkeedu isbedelo, guduutiqa oo noqda sida koobka gudihiisa aada uga jeedaan. Maxaa keenay? Awalna ay u qaab darneed, waxaa cuntaa keenay. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa Soomaaliyaa tiri. Marka ha laysku rooroonaado, isku roon ma ruqatee. Insha Allah isku duuduuda nafaqo wixii aa heli karto. Haddaad timir heli karto, haddaad caano garoor heli karto, haddaad fruit heli kartid, haddaa badar, qamadi, masago, wixii aa heli karto, bal karso, bal cun. Waxaa heli karto fruit ku jarjaro, moos kalaad ku jarjaratana, si allaale siday nafaqada jirkaada ku gaari karto ku cun. Kumalihii isku jarjar, waa isku ag cuni kartaa. Qamadigaaga iyo waxaaga intaad cunto, koob biyaa cabto, xabad muusa waa fiiqi kartaa. Wixii isku meel unbay u socdaan, ama isku kor jarjar ama isku garab cun, laakiin adigu ma cuni kartaa. Marka gabdhaha masaakiinta la ceersanaa walaleeya caadadaadii ma soo noqonayso, habkay isku waraabi laheedna aanan loo sheegaynin, waa ka xumahay.
Sorry, intaa dhakhtar tagta haddii laguu soo dayriyey. Maama, waxay kuugu dhegan yihiin wax kale maaha, adiguba bariiskii baastada kama leexanin. Dhakhtarada dhakhtarra ugu qaalisan oo ugu wanaagsan gabdho la geeyey, bariiskii baasta ayagoo cunaaha loo geeyey. Markii lasoo buubsado loo soo dayriyana, gurigoodii imaadeen, canjeeradoodii dubteen, bariiskii baastoodii ag fariisteen. Dabadeed waxay taagan tahay dhakhtar aanan marin maleh, infectionkii ima dhaafo, caadadii ima saxanto, waxaantii weli waa daciif, thyroid problem waa jiraa, xagga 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 xagga. Qaarkiin si qaasaa isku wareysana waad ogtihiin. Marka isbeddelka waa guriga. Anfacadaad cuntid iska bedel, malab wanaagsan insha Allah raadso, qudaar wanaagsan raadso, xilligeedii ku cun, Ilaahay bari, qalbiga deji. Howl adiga lagaa rabaa laga yaabaa inaad dhakhaatiirta ula dagaasha. Howshayaa laga rabay adiga. Adiguna waxaas tiri kaniiniyaal wanaagsan maanan helin, taas waayaa dib u dhac howsheedii ugu dhacday. Saaxiib, howshuna kaniini keligeed ma rabto. Howsha waxay rabtaa farxad, Ilaahay inaa barido, caloosha inaad nadiifiso, jirka oo dhan inaad nadiifido, nafaqo inaad ku shubto tartiib. Kaniinku hal meeloo kasoo galaa. Fitamiinaadka la qaata ee supplementiga ee fertilityga u wanaagsan hal qaybow kasoo galaa. Hadda shaaxoo dhan, hadda shaax kaligiis ma lagu raadiyo fertility, sax? Waxyaabaha green tea lagu leeyahay hal green tea maaha. Hadda cuntadan idin hortaalo waa coriander seed iyo malab, iyaduna halkan lee ma aha. Ginger hadda markii la yirahdo waa green tea. Waxa dhulka kasoo baxo oo dhan soo markuu soo baxayaba green ma ahayn oo cagaar ma ahayn? Wixii dhulka kasoo baxo oo dhan waa green. Marka noocba nooc haddaad xataa la timaado, weli waxaa kaa maqan powderkii, weli waxaa kaa maqan saliidihii, weli waxaa kaa maqan kaniinkii, weli waxaa kaa maqan tincture wax la yiraahdo oo dareere ah, weli waxaa kaa maqan kaa iyo koo iyo koo iyo koo. Cuntadu qaybay kasoo gashaa, dawadu qaybay kasoo gashaa, farxaddu qayb, hurdadu qayb, socodku qayb. Wax laysku geegeeyey ayuu noqdaa dabiib iyo dadaalkaaga. Waa wax farqa badan. Hadalka macaan ama waanada ama lagjarada ama fahansiinta ama faahfaahintu waa wax muhiimood u baahan tahay. Insha Allah markaad dhagaysato ood micnaha fahanto wixii lagu tilmaamay khayr, waa inaad isku taxluujisaa. Anigu waxaan iskugu taxluujiyay inaan saacaddan kuu fadhiyo kula hadlo. Ilaahay baa ka raali noqda firaaqaan haye, waa awood inaan danahayga raac, sax ma raacana. Waxaan dhahay dadaa ku dhagaysto meel kuu fadhiyo, qaaraad qaas ula shaqaysid iyo qaaraad guud ula shaqaysid, qaar pages iyo groupyo iyo meel walba fadhiyee. Maama waana balcaawa gabdhaha paadka ay la socdeen uga faa'iiday. Maanta oo dhan message arkaya dhahayay, "Maama, kumaanan arag, ma noo sii wadi kartaa paadkii?" Si qaasaa ula soconaa ama barnaamijka haweenka ama caafimaadka haweenka. Marka kheyr Allah idi siiyo. Waa ku faraxsanaa saa iigu xirantihiin, waa ku faraxsanaa sidaa fikradaha u jeceshihiin, waa ku faraxsanahay dadaalada aa wadaan. Waxba maaha, waa la gaaraa. Qof walba maalintiisoo biidnillah gaari doonaa. Ilaahay bari, nafaqada kala baro, naftaada u naxariiso, qof ibni aadanana ha ku eedin maxaa dhacay iyo maxaa qaldan. Adigu un raadi, Ilaahayna nuurka ha kuu saaro wixii waxtar leh. Haddii lagu yidhaha heblaayoy lafahaa la kariyaa oo saacadahaasaa la kariyaa oo nafaqadaasaa lagu daraa, way uraan iyo waa lafa iyo ma doondooni kara iyo waxaa ha sameynine. Doono oo tartiibtaada 2 saacadood, 3 saacadood meel jirto ay gabdhaha qaar dawooyinka doontaan iyo nafaqo. 3 saacna sii soco, 3 saacna soo soco, 6 saacadood isbuuca dhanay isku qaban qaabiyaan maalin heblaayo haafkeed inay nafaqo un doonaan. Maxay u dooneen? Dantooda. Waayo meeshay joogto lagama helo, waa inay magaalo kala fog tagtaa, ay listi dheer sii qorataa waxay u baahan tahay. Markaasay kiilo kana, kiilo kana, kiilo habeenkii iyadoo raran oo hadda socon karin ay timaadaa, baabuurka u buuxo ama tagsiga u buuxo. Qaaraan baabuurna qabin, tagsina qaadan karin, shandada lagu dhoofay qaataan. Markaas intay ku soo cabeeyaan nafaqada ay guriga yimaadaan, 300, 400, 500, 600 ay kusoo adeegaan oo nafaqada ah. Waayo ma haysata xirfadii online uga dalba laheyd, iskuma duduwi karto. Dantu waxay badda dukaamada laga helo cuntooyinka dabiiciga oo ka fog inay tareen u qaadato, dhaxantaa u marto, cidladaa u marto.
Maxay u yeelaysaa? Bal hadhow gurigaaga yaan laga waayin miraha iyo saliidda iyo malabka iyo qudaarta iyo waxaasoo dhan yaa lagaa waayin. Xaajigana siisa, adna cun. Ha u ciishoonin maxaa u dooni waa waxa iyo agteyda lagama helo. Marka gabdha, saaxiib isla noqda. Haddii aad isku dhiibi kartaan alaabaha, isku dhiiba. Haddaa isku tilmaami kartaan, isku tilmaama. Walaashaa ku garab qaba ducada, walaashaa ku garab qaba farxadda. Ilaahay idankiisa maalin walba oo guuriyaa maqalnaa, waa un gabar nagu xiran oo noo soo sheegtay oo guuriyadii iyo tacabkay u martay. Ka raalli ahow haddii lagugu colaadiyey awlaadaa dhali weysay. Ka raalli ahow haddii maaragta xanuunaad ay jiraan, hadday taa tii qalbiga iyo tii jirka ood hormoonkii kala kulantay. Maama, adiguna wax uun isku qabo oo wax uun isku tar. Ka fikir waxaad cunto, wanaag iyo waxtaray leeyihiin. Cadadaad ka qaadato miyay kugu yartahay, miyay kugu badan tahay, miyay kugu filan tahay, xilligeedii ma ku qaadatay? Baryada Alla badi, nafta deji, ibni aadan waxba kuuma hayo, ogow. Hadday afxumo kuugu daraanne, af caytama ninkiisa ayuu ku yaalaa. Hadday duca kuugu daraanne, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Ducadaas Allah kuu aqbalo. Qofkii kuu duceynay intuu kuugu duceeyo kale Allah ku risaqo. Simple. Marka dabiibku ha sii socdo, sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo kalsooni ku daadiheeya. Suulka u soo taag barnaamijka haddii aad ka heshood ku qalbi diirsatay. Ilaahay idankiisa waana lii wadi doonaa, wanaagiisana Allahna siiyo. Cafiya caafimaad. Su-aalahaaga haddaanan ka jawaabin inaad isoo raadiday ama aan ku iri si qaasa haddaad ii rabta ii ballanso, haddii kalena habarya raalli ahow. Xagga qaaska ah waa saas, xagga guudna waa sidan. Dhagayso, qoro, baro, raadso. Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Insha Allah kuwa ruqda Alla nagama yeelee, kuwa isku roon faa'iidadii helayna Allaha naga dhigo. Waxaan cunay, waxaan cabna dawo Allaha ku daro, risaqana Allaha waasac nooga dhigo, cadowga Allaha naga qabto. Haye, waa idin jeclaha, waan idin salaamay. Habeen wanaagsan. Ani xaggayga waa habeen leyd ah. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Qofkii igu cusub oo soo dhawow, saaxiibadeena hore adinkuna waa idin salaamay dhammaan. Xilli kastoo haleeshaan dhageysigaan. Cafiya caafimaadee. Mar labaad iyo mar saddexaad waa Maamuwaano idinle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.